Hobolada idiin jilayay idinkoo horay u daawaday mu'alifka riwaayadani Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gari, kana mid ah jilayaasha riwaayadani Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa. Uma baahna xayeysiin Xasan Aadan Samatar. Kaba daran waa Aamina Cabdilaahi Xirsi. Maxamed waa kee? Xasan Baro. Faadumooyinka isuma jiraan. Tani waa inay Cali Cilmi Haldhaa. Cabdulqaadir Cumar Macalin Jubba. Cadar Axmed Kaahin. Cusmaan Cumar Xuseen. Khadiija Hiiraan. Maxamed Maxamuud Busi. Waa taqaanaan Axmed Sheekh Cumar Sayid, odaygii weynaa ee aad taqiineen muddadaygan aad fagaaro ku daawan. Ismaaciil Cabdi Basbaas waa wada garanaysaan. Maxamed Jaamac Warsamakey. Ina Cabdilaahi Sidi. Mid baa naga dardaarana, silsiladda yaa idin dhaafin, habeen dambena way socotaa. Cabdulqaadir Muuse oo isaguna qayb weyn ka qaadan doona ayaa riwaayaddan ku jira. Shamse Cumar Axmed kama maqna. Ha yeeshee safka iga qalbi daraaddii waxaan jeclahay silsiladda riwaayadda inaad dhuuxdaan. Bidaari Sibiq Bay Kuu Gashaa. Idinkoo mahadsan waa idinka.
Marka waraaqdii biyahan haatan ku sidaa.
Haye.
Haddaad biyaha bixin weysaan biilkii biyaha ee wakaaladda biyaha Xamar, ma fahanteen?
Haa, adeer, maalkabaad ka shaqaysaa?
Haddaad bixin weysaan waa la jarayaa biyaha, ma fahanteen?
Waayahay walaal, waan u sheegayaa dee waalidku, waad mahadsan tahay.
Teeda kale, ina wanaagsan baaba tahay, bal magacaaga ii sheeg.
Yaa?
Magacaaga.
Aniga?
Haa.
Khadiija la yidhaa walaal.
Barasho wanaagsan, Baashi baa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan.
Sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Waayahay. Haa, hayaarhe. Daf buubana soo yidhi, daf lagu yidhi oo balaayo. Naawe. Saaxiib. Aabbahaye.
Ka warqabo.
Haye aabbo.
Intana tubahay.
Inantan waa saaxiibaday Warfa. Waris Faarax baa la yidhaahdaaye.
Haa, Weris Faarax. In yar, haa. Haa. Ee aabo.
Haye. Warisa igu soo noqoyaa.
Haa. Aan kula dardaarmo. Iminka ina gaashaanqaad baa tahay.
Haya.
In hadday gaashaanqaad noqoto waa guushoog weeyaan.
Haye.
Haddaba hooyana ma lihid.
Ya.
Hooyana ma lihid.
Haye.
Markaan kula dardaarmo. Aabbo nin xun xoolaha ku raacay.
Nin xun xoolaha ku raacay.
Haa.
Haye.
Nin wanaagsanna xoolaan ha kaga tegi.
Waa hadal weyn.
Ta labaad. Aabbo ninkaad adigu doonto ee tahay ku anfacaya oo kugu filan yahay anoon xoolo mood iyo nool midna kugu xidhin ayaan ku siinaya, laakiin waxaan kaa baryayaa inaad iga ballan qaado inaad guurkaaga koontarabaan ka dhiga inaad ila soo socodsiisa anna kaas ku garato aan ku siiya.
Aabe.
Ha.
Kootarabaan ka dhigi maayee.
Ha.
Waan kula socodsiinaya, waanan kaa ballan qaaday aabe.
Ma iga ballan qaaday?
Haa, aabe.
Maca salaam.
Waan kaa ballan qaaday aabe. Haye. Aabbay waa nin wanaagsan, macnaha kuma wacad furi karo odhan kara maxaan ku dhahdaa waleesaa u sheegayaa waa runtii weeyaan. Waalidkuna dee mawaalidinkaar lamaba noqdo, waa ceeb weeyaan nin waalid. Ayaa hibo. Haa saaxiib, ii waran. Saaxiib.
Haye.
Waa nabad.
Waa khayre.
Aabbay dee aqoon baanu kuu lahay, wuxuu kuu lahaa anna yaroo wiila dardaarmaayey.
Haa, may waan iska khilaaf kartay dee.
Haa.
Waan ku yeedhnaa dhegayso.
Hee.
Na walaa ninkii habeenkii dhoweyd ma arkayso ina yaroo fiican oo firfircoon bo, laakiin wuu iska bisaarsan, waxba ma haysan. Alla yaa xoola siiya.
Yaa xoolo siiyaa. Oo hadalladiisii baad ka arkaysa horta inuu raganimo leeyahay ka owdhe, laakiin ninku hadduu raganimo leeyahay dee xoola kama maqna horta, ma ogtahay?
Waa waran.
Iska waran, iska waran xabiibi, iska waran.
Yaa.
Hayaa dhiirana ma dhakhtar baa? Yaa waariyaa maanad xabibi igu leeda yaad ii taqaanaa? Yaad ii odhan kartaa xabibi?
Maahmaah kaamila weeye haddii uu ka haween kuulura kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahee kalgacaylkii taxnaa iyo jacaylkii kullaaye kariyee wadnahaaga ka badhiiga u diiday haddii aad kala tuurtay maxaan kulaba yaabay.
Macal asaf.
Naayaaneen haddaan karintaa laga guurin kol dhow goroyo koore sidaa iska soo kalwin doontee waar maqamaaba hadalkaagu mise waad u kastay sheeg.
Naaw adigaan kardhanaya kor u taagay indhahay masir baan ka shifay kashaadaa warramayso kiiska waa inantaasad ka weyda kalsooniye ka qari maa itiraan sirteeda umaba sheegeen.
Waari dhagaysa inankaaganoo kufkaa taad u jeclayd haddii aad kasi weyday u dhaadaaba kacsane dhakhtarka maad u kacis kolu ku siiyo kiniin waxbuu kuu kordhin laaye.
Habaar kuu kici maayo.
Oo beenta soo ku fimayso.
Wax cadoo la taaban karo haddaan kutusa ka war.
Wax cadoo la taaban karo haddaad i tusto xaal golo joogaa.
Xaguu ka keenaya weeyaan su'aal horta. Waxa cada la taaban kara xaguu ka keenaya maxaafadii nagula jiray.
Inantaasi ma tahay Hibo Maax Maxamed?
Nayahe, maa ragga inta dastuurahaaga siiso maxaad noogu ceebaynaysaa nayahe? Sawgan dastuurtaada haysta maaha.
Maanaa siiyey.
Daaba xaguu ka keenay?
Allah waan isweynaa inaanan siinin.
Xaguu ka keenay?
Waar kaalay kaalay. Bal itus. Naag baa laga sheegayey fartayda ayaa subaga ku dhuuqay.
Cid kale kuma dhuuqin, cidaan iyada ahayn kuma dhuuqin darteeda.
Ilaah baan kugu dhaarshay sawirkaasi halkuu kaa soo galay ii sheeg.
Mar haddaad i dhaarisay waan kuu sheegay. Waxaan ahay inankii habeenkii hodheelka cashada aad ku kulanteen yarkii.
Allah, waa kaynu hadda hadal haynay.
Naya waxayna xaggeed ku aragtay wejigiisa uu kugu yaallaaye.
Alla ilaah wejigiisa inagu yaalay. Naya.
Waayahe, oo inaad heedhe haddaad wax taswirayso, haddaad wax sawirayso, heedhe maxaad labadayada noo kala reebtay? Ila artiistaasa waan ku arkaabe.
Dee labadiinna marmar inaad kala hadhaan laftiina waa loo baahan yahay inaad xoogaa isreebtaan.
Waa kiyaarabe. Waxaa la yidhi waayeel hortiisa cana loogu barxaaye. Way dumaashiyeen
Saa dumaash.
Ilaahay mahadiya iska warrama.
Hadday guurtu ujeedda guriga ay u socdeen wakhti gaaban timaado, guud cadaadiga reerka gebigii ka mas-uula maxaa goonni u saaran?
Afar hal goboleeday ayaa gooni u saaran.
Sheekadan guraya.
Hal hal iga guddoon.
Waa yeegi kasi.
Gacantuu dhiibo salaan.
Kow.
Golo uu ku dhaqaaqo.
Itniin.
Gogol uu ku ufraasho.
Teerso.
Gasiin aan hagarlay. Afartaasaa gooni u saaran.
Ubbadan gudaheeda islahaa ku gumeeye maxaa saaray gadaanka?
Ganka aan ahay maanta weer ma loo gabiyaa?
Goolkaasi way ga dhashay.
Oo maaxme hadduu meelka dhac geystay xaalu qaba goosaala. Maya gada. Gadan way ahaynba ayaa.